أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalaha qiimaha ee qaayaha leh ee ku xidhan channelkeena Fatima Muna Channel, caawa halkan waxaan idinku duubayaa oo aan idinku soo daynaya, insha Allahu tacaala, qisad ay aan kaga hadlayno inan yar oo magaceeda la odhan jiray JonBenét Ramsey. JonBenét Ramsey waxay ahayd 6 sano. Haddaba 6 sano markay ahayd iyo intii kasii horreysayba, nolosheeda maxaa ku dhacay? Maxay ku dambeysay? Maxayse tahay sababta qisadan iyo maaragtay xikmadda ku jirta iyo sababta ay meedyadu aada ugaga hadashay? Kusoo dhawaada barnaamijkan oo ah qisad dhab ah. Qisadani waxa weeyaan qisad crime story ah. Weliba waa qisad ilaa hadda booliisku ay la-yihiin ciddii faldambiyeedka u geysatay JonBenét Ramsey. JonBenét Ramsey waxay ahayd inan yaroo 6 sano jirta, inan yaroo blonde ah, qurux badan, timo maaragtay cad leh oo blonde ah, oo maxay ahayday inan cada. Da-deedu waxay ahayd 6 sano markii ay ku guuleysatay, ma garanaysaa, quruxda, boqorada quruxda caruurta ayay ku guuleysatay. Tartan ah boqorada quruxda caruurta ayay ku guuleysatay, sidaan usoo sheegayba. Marka waxay noqotay qof caan ah, qof yar oo kasoo baxda mar walba joornaalada, in jaa-isado badan amba maaragtay abaalgudo badan ku guuleysatay, oo lacag badan iyo maaragtay horumar badan runtii ay maaragtay reerkeedu ay ka daba faa-iideen intaa yare ay ku jirtay tartanadaasi. Inantaa yari, sidaynu arkayno ee sawiradeedanu ka arkaynaba, waxaa loo xidhi jiray amba baaruukad amba timaha waxaa loogu sameyn jiray sida maaragtay timaha qof weyn oo kale. Makeupka dadka waaweyn ayaa loo marin jiray wejigeeda. Suuraddii aynu u naqaanay caruurta yaryar inay yeeshaan, ilmo yaroo 6 jira oo aan magaranaysa, ilmaha yar wuxuu markay 6 jirka tahay gabdhuhu makeup looma mariyo, wax maaragtay ka dhigaya qof dumar oo weyn oo maaragtay indhaha raggu ay raacayaan oo kale. Kolley ilmo yaroo 6 sano jira dhaqan walba caalamka, gaal iyo islaam midna lagama dhigo maaragtay, oo looma xidho, looma labiso sidii qof weyn. Laakiin inanta yar tartanka aawadii ay ku jirtay ayaa maaragtay sidaa loogu labisi jiray markay tartanada ay maaragtay gelayso amba joornaalada lagu sawirayo. Hooyadeed laftigeedu waxay hadda kahor, markaa ka hor, ay ku guuleysatay tartanka quruxda gobolkii markaa hooyadu ay kasoo jeeday oo Mareykanka ah. Arrintani laakiin waxa ay ka dhacday Colorado, gurigoodii, guriga caailada JonBenét Ramsey. Waxa ay lahayd aabbo iyo hooyo, iyo welibana waxay lahayd wiil ay walaala yihiin. Aabaheed hooyadeed wuxuu ka weynaa 19 sano. Guur hore ayuu soo maray, saddex caruura oo kale ayuu dhalay oo maaragtay gabadhii hore ay kala tegeen uu dhalay. Waxa uu gabadhan cusub, iyaduna markaa gabadh aada u qurux badan oo tartanada quruxda iyaduna ku guuleysan jirtay, ayuu guursaday. 19 sano ayuu ka weynaa. Waxa ay u dhashay wiil iyo gabadh. Gabadha ayaa yarayd, wiilku markan 9 sano ayuu jiray, gabadha yarina waxay jirtay 6 sano. Waxaa dhacday markaasi in ay maalin maalmaha kamida Christmaskii, xilligu marka uu ahaa, magaranaysaa, 25-ka bisha December, waa maalinta la yidhaha Christmas Dayga, sanadkuna wuxuu ahaa 1990-kii, wuxuu ahaa 1996-kii xaqiiqatan ayuu ahaa 25-kii December. Maalintaasi waxay ahayd habeenkii Christmaska. Familiga waa la casuumay, asxaabtoodii iyo eheladoodii ayaa casuumay. Waxaa lagu casuumay casuumadii Christmaska. Waxay lasoo caweeyeen markaa reerihii casuumay. Habeenkii markay soo hoyanayeen, JonBenét Ramsey oo ahayd ilmo yaroo 6 sano jirta baabuurkii ayay ku seexatay maaragtay fiidkii markii lasoo hoyanayay. Hooyadeed waxay sheegtay markaa in ay qaaday oo ay maxay hayday sariirtooda ay geeyeen, aabaheedii hooyadeed ay qaadeen oo sariirteedii ay geeyeen, iyada oo maaragtay markaas ku seexatay baabuurkii kusoo seexatay. Laakiin arrintani waxa ay weji kala yeelan doontaa subaxnimadii dambe oo ah 26-kii bishii December, in hooyadeed subaxnimadii 6-dii subaxnimo oo markaa daqiiqadala 5-tii iyo dhowr iyo 50 daqiiqo ayay telefoon u dirtay hooyadii emergencyga amba maaragtay mucaawamada deg dega ah kuwa maaragtay fidiya, maaragtay booliiska iyo ambulanceka iyo Ayay telefoon u dirtay iyo dabdamiska 911 haddaad u taqaanid magacaas ayay telefoon u dirtay. Telefoon markay u dirtay, booliiskii ayay la hadashay. Waxay tidhi, "Waxaan rabaa inaad deg deg iigu timaadaan, inantaydii yarayd ayaa la afduubay." Erigaas ayay isticmaashay. May odhan inantaydii baan la ahay, may odhan. Waxay tidhi, "Inantaydii waa la afduubay." Markii lagu yidhi, "Maxaa inantaadii afduubay?" waxay tidhi, "Warqad ayaan helay, jaranjarada ayaan ka helay warqad." Marka guryaha waaweyn ee villada ah waxay kala leeyihiin qeyb sare iyo qeyb hoose. Badanaa hurdooyinku xagga sare ayay yihiin, xagga hoosena fadhigii iyo kijadii iyo waxyaabahaasa xagga hoose noqon kara. Marka waxa weeyaan guriganina guri weyn oo dhowr iyo toban qol ayuu ahaa gurigay deganaayeen. Magaalada maaragtay gobolka Colorado ayuu maaragtay gurigaas ku yaalay, oo aabuhu runtii shirkad caan ah ayuu ka shaqayn jiray oo maxaa ahayday lacag wanaagsan oo ka qaato. Gurigaasi maaragtay weynna way deganaayeen caailadu. Marka waxay sheegtay hooyadu inay jaranjarada ku aragtay warqad, warqaduna ay sheegayso in inanteedii la afduubay oo lacag la rabo in lagu bedeshto. Dabcan markiiba booliiskii ayaa meesha yimi. Booliiskii haddii uu meesha yimi, waxaa dhacday in uu ugu yimi meeshii asxaabtii qoyskan oo maaragtay dhowr qof oo asxaab ah oo darisna ahaa oo u yimi oo markiiba kasoo horreeyay booliiska. Taasina arrin la yaable ayay ahayd in ay mar wal in ay reerkii xasuusteen inay garaacaan asxaabtoodii oo asxaabtii timaado oo iyagii ay kasoo horeeyeen booliiskii. Taasina wax la yaable ayay runtii noqotay. Wax badan oo la yaab leh ayaa kayskana ku jira run ahaantii. Marka waxaa dhacday in ay booliiskii, laba qof oo booliisa yimi meeshii, way eeg eegeen meeshii. Markay eeg eegeen, wax yacni faldambiyeed ah oo aan ahayn warqadaasi meesha maaragtay la qoray oo ay ku qoran tahay in inantii yareed la afduubay oo lacag la rabo in lagu bedeshto ah 118,000 oo doolarka Maraykanka. Marka warqadu sida u qorneyd, laakiin waa si layaab iyaduna leh. Waxa weeyaan warqadaas waxay ahayd warqad ka kooban saddex page oo saddexda pageba la qoray, qoraal badan maaragta lagu qoray, oo maxay hayde waqti dheer qofkii uu ku qaatay in uu qoro. Waxaa laga yaabaa rubuc saac, 20 daqiiqo, ugu yaraan 10 daqiiqo inay ka qaadato qofka inuu warqada dheere intaa leeg u qoro. Warqadda waxaa ku qornaa eriyo aada moodid in laga maaragtay laga soo amaahday eriyo filimada, filma waqtigaa caan ahaa oo maaragtay qof la afduubay eriyadii ay isticmaali jireen dadka fanaaniintii marka filimada ay matalayaan. Eriyada noocaas ayaa warqadda ku qornaa. Warqad waxayd warqad, si aan soo sheegay, dheer, qoraal badani ku jiro, ku qoran yahay sheeko dheer oo maaragtay aad moodid madadaalis inay maaragtay ku qoran tahay. Kadibna maaragtay inay ku dhex qoran tahayna in lacag 118,000 laga rabo reerka inay inantooda ku bedeshtaan oo maaragtay madax fura. Waayahay, warqadda waxaa ku qorayd in aan lala xidhiidhin booliiska ee maaragtay booliiska hala xidhiidhina. Laakiin JonBenét Ramsey hooyadeed waxay ugu horreeyay samaysay waxay ahayd inay booliiska la hadashay. Taa laftigeeduna la yaab kale noqotay, waayo badanaa waalidiinta marka saasoo kale khalkhalkaasi amba naxdintaasi ay ku dhacdo, waxa ugu horreeya booliiska maaragtay marka ugu horreysa ay booliiska wacaan ma noqonayso tallaabada ugu horeysa, tallaabo ay ka yaro fikiraan bay noqonaysaa inay booliiska wacaan, sababtoo ah dee qofna ma raba ilmihiisa in la dhibo oo amba dhibaato loo geysto. Marka waalidka lagu hadido "Boliis ma waci kartid, lacagtaa noocaasaanu kaa rabnaa," waxaad moodaa markaa inuu booliiska uu ka hakadanayo waalidkaasi inuu la hadlo oo uu dhowr goor ka fikirayo intaanu, ma garanaysa, booliiskii garaacin, isagoo markaa ilmihiisii la afduubay dhibta uu diidaya. Laakiin wixii ugu horreeyay hooyadaasi samaysay waxay ahayd booliiskii ina garaacday. Marka dhowr arrimood oo la yaab laa meesha ku jira, taasina way ka mid tahay. Waxa kale ee ka mid ahaa in runtii booliiskuna khaladaad badan ayuu sameeyey. Markii sidaa loo garaacay, horta markiiba muu iman, waxoogay bay qaadatay inuu yimaado. Waxoogaygaas waa intay ka faa'iidaysteen dadka asxaabtii la ihi ay maaragtay gurigii ay yimaadeen ee reerku ay la hadleen, taasoo booliiska laftigiisa uu ka yaabay. Kadib waxaa dhacday in gabadh booliisi iyadoo ay markaa la joogto, waxay tiri, "Xilligaa aniga keligay baaba weliba markaa meesha jooga," bay tiri. Waxaa laga dalbaday in nin kamida asxaabta aabbaha oo markaa meesha ku sugnaa, guriga ku sugnaa, oo ahaa dadkan yimi ee booliiska ka hor yimi, iyo aabihii inanta yar dhalay ayaa waxay gabadhii booliisku ku tidhi, "Bal guriga si fiican uga raadiya inanta." Kadibna hoostii makhaasiintii hoosta amba qol hoose Oo dabaqa hoosta ah oo aabuhu khamrigiisa iyo waxyaabaha maaragtay waraaqaha iyo waxyaaba maaragtay waxyaaba markaa aan loo baahnayn lagu kaydin jiray ayuu hoos ugu degay. Hoos haddii uu ugu degay, waxa uu soo qaaday inantii yarayd ayuu arkay oo dhulka taalla, meesha makhaasiintii maaragtay qolkii hoosta taalla. Wuu qayliyey, wuxuu la soo koray jaranjarada isagoo inantii yarayd sida. Inantii yarayd mayd bay ahayd. JonBenét Ramsey waqtigaa mayd bay ahayd. Waxa ay ku duuduubnayd markaasi in buste, bustaheedii ayay ku duuduubnayd. Wuu soo qaaday. Markuu soo qaaday, xaggii sare ayuu la yimi, isagoo markaa booliiskii iyo hooyadii oo meeshii xaggii sare joogta ayuu markaa u keenay inantii yareyd isagoo naxsan oo qaylinaya. Haddaba taa laftigeedu waxa weeyaan runtii wax aada iyo aada la yaab leh, waayo waa taqaaniin markaa akhrisataan amba aad daawataan barnaamijyada crime storyga oo true crime storygii, waxa weeyaan qofka meesha faldambiyeedku ka dhaco waa la xidhaa, waa la hareereeyaa oo maaragtay xadhig baa lagu xidhaa in booliiska gaar u ah oo maaragtay areada oo dhami waxay noqotaa crime scene. Si fiican baa meesha loo baadhaa, farihii baa laga baadhaa, wax caddaynaa laga baadhaa. Waxaa sidoo kale laga baadhaa yacni in qofkan la dilay siduu u yaalo, wixii loo malaynayay inuu dilay. Waxaasoo dhan dad khubaro ahoo arrimahaasi maaragtay diraasado badan maaragtay amba khibrad badan u leh iyo tacliinteedaba ayaa runtii meeshaasi baara. Laakiin qof in ilmo meyda intuu meel kasoo qaado, weliba dhaawac, yani dhaawac loo geystay oo la dilay, intuu meeshii kasoo qaado uu meeshiiba maaragtay way isbedeleysaa ilmihii siduu u yaalay, DNA gii ma garanaysaa laga raadin lahaa maryihiisa amba maaragtay jidhkiisa, wax badan baa isbedelaya cadaymihii. Halkaasi khalal kale ayaa ku yimi runtii, oo taasina waxay ahayd wax yani marahabaabiyey oo lumiyey sidii loo heli lahaa maaragtay qofkii faldambiyeedka ilmaha yar u geystay. Inantii yarey dushii haddii la keenay, hooyadii oo naxsan oo qaylinaysa, aabihii oo naxsan, inantii yaro oo aabihii sido, inantii yaroo busto ku duuduuban, JonBenét Ramsey waqtigaasi waxaa la arkay inay dhaawac madaxa maaragtay lagu dhuftay madaxa, dhaawac maaragtay weliba laftii madaxa ayaa markii dambe dhakhtarka la geeyo amba dhakhtaradu ay baaraan meydkii, waxay ogaan doonaan laftii madaxu inay jabtay oo markaa taasi ay sabab u noqotay geerida. Sidoo kale cunaha in lagu xidhay maaragtay dun cunaha loogu xidhay, dunya kudha xarig yaroo khafiifeen cunihii lagu xidhay oo lagu giijiyey, taasina inay keentay in calaamado ay cunaheedii u yeeshay. Laakiin waxyaabaha layaabka kayskan kule waxaa kamid a nabarka, in markii dambe dhakhtaradu baadheen inay yidhaahdeen nabarka madaxa ayaa horeeyey labada maaragtay oo cunaha in la qabto. Cunaha waxaa la qabtayba iyadoo meyd ah oo madaxii nabarku uu ilmahan sabab u noqdayba oo uu dilayba. Haddaba waxaa la yaab leh, booliisku waxyaabahay ka yaabeen waxaa kamid a ee kale warqadahan saddexda ah ee ah letterkii amba warqadii ay sheegayeen dadkii inantan afduubay ee ay lahaayeen lacagtaas 118-ka, 18,000 oo dollar, $118,000 ayaan inantiina madax furasho idinka rabna ay leeyihiin. Saddexda warqadood ee dhaadheer eed muddo qof waqti dheer hayaa inuu qoray, warqadahaas saddexda ah waxaa laga jeexday buug, buugaagta waxaynu ku qornay notebooka ee wax lagu qoro oo u dhex yaalay qol kijada reerka yaalay oo familigu ay isticmaali jireen. Marka book maaragtay amba notebook amba daftar sidaad u taqaanid oo uu yaalay reerka oo iyagu wax ku qorqoran jireen oo kijadoodii dhex yaalay ayaa saddex page inta laga qaaday ayaa saddexdii page lagu maxay hayday lagu qoray in madax furashadan iyo warqadan dheer ee madax furashada lagu codsanayo. Haddaba taasina layaab kaley leedahay. Taa micnaheedu waxa weeyaan qofku wuxuu qoray warqadan intuu warqadan ka jeexday waraaqahan daftarka maaragtay amba buugga kijada dhex yaalay intuu ka jeexday ayuu kijadii fadhiistay warqadaha noocaasa, warqada noocaasa qoray. Haddaba qofkani xaguu ka yimi? Ilan haddii uu qof dabad ka iman lahaa, waxa weeyaan sidee buu xasiloonida iyo deganaanshiyaha iyo timeka uuna uga warwarahayn reerkii guriga lahaa oo hurdo ayaa kugu soo kici doona? Maxaa ku kalifay warqadaa dheer inuu qoro? Hadduu xitaa meesha warqad ku qoray inuu laba kelmadood ku qoro: "Inantiina annagaa haysana, boliis ha la hadlina, lacagta noocaasa keena," that's it. Sideedaba dadka la afduubo, dadkiina aada u daawada crime storyga, yacni waa warqad gaaban. Warqadan ay qoraan dadka wax afduubay waxay ku sheegayaan: "Qofkaagii anaa haysta, madax furasho noocaasa ayaan rabaa, askarta ha la hadlin." Intaasunbay qoraan.
Iyagaa markaa lasoo xidhiidho, halka aynu ku kulanno iyo sida aynu u kulanno iyo askar ha la hadlin iyo hadidaadaas. Waa mar dambe oo hadba telefoon loo soo diray amba badan ayay noqotaa. Laakiin warqad dheer oo saddex page ka kooban oo kala daranka aada moodid inuu gurigoodii lagu qoray, waayo waxaa laga jeexay daftarkii iyo amba buuggii yaalay kijadoodii reerka. Haddana qofkii la afduubay ee madax furashada maaragtay laga rabay in lagu weydaarsado meel fogba ma yaale, isla gurigan reerkan laga afduubay hoosta maaragtay guriga, isla guriga dabaqiisa saddexaad bu ay taallaa inantii yarayd. Taa laftigeedu waa mucjiso kale. Haddaba waxaa dhacday in dabcan booliisku case-ka waxba uu ka fahmi waayey. Markii hore waxaa laga shakiyey qoyska, waxaa laga shakiyey hooyada iyo aabaha iyo weliba wiilka 9-ka sano jira. Hooyada markii la wareystay waxay tiri: "Wiilkaygu wuu hurday ilaa intay askartu imanaysa, wuu hurday." Taa laftigeeduna case-ka layaab bay ku noqotay, sababtoo ah ilmahani 9 sano ayuu jiraa, walaashii oo la waayey, xitaa qolkiisa waan ka eegay bay tiri inantii inay gashay, meel walba inantii yarayd waa laga waayey. Hooyadii way barooranaysaa, maaragtay boliis baa lala hadlay, aabihii waa warwarsan yahay, dad kale oo martiya xitaa gurigii yimi oo intay la hadleen reerkii ay yimaadeen, maaragtay dadka asxaabtooda ahee martidiihi. Intaasoo dhan ilmaha 9 jirkii miyuu hurdi karaa? Taa laftigeedu la yaab ayay keentay. Marbaa markaa laga shakiyey, booliisku wuxuu ka shakiyey in ilmahaasi walaashii uu dilay oo isagu sabab u noqday, kadibna inay hooyadu isleedahay ama reerku ay isleeyihiin, aabahii hooyaduba, labadii caruura kol haddaa mid uu idinka geeriyooday, kii kale yaan la idinka xidhin, maaragtay qariya. Taa laftigeedu waa laga shakiyey. Haddaba hadal yaan idinku daalinin, sheekadan waa sheekada ka yaabisay askarta Maraykanka eh. Inantii yarayd meydkeedii waxaa laga raadiyey DNA baa laga raadiyey. DNA geedii laga raadiyey maryaheedii iyo waxaa laga helay, khaasatan dharkeeda hoosta kalsoonkeedii waxaa laga helay DNA baa laga helay, cidiyaheediina DNA baa laga helay. Waxay muuqatay inay qof sidaa u xagxaganaysay markay dhimanaysay. DNA gii laga helay cidiyaha wuxuu daabaqay DNA gii dharkeeda laga helay, khaasatan maaragtay dharkeeda hoose laga helay. Haddana maaragtay intaas uunba ayaa maaragtay DNA dii noqday. In la kufsaday runtii ma cadda oo maaragtay case-ka kolley intaan anu ka akhriyay kuma qorna in la kufsaday, laakiin in DNA qof kale oo maaragtay in maryaheedii laga helay. Marka way ku wareereen, waxay yidhahdeen DNA dani taloma maryaha meeshii laga soo sameeyey qof dee taabtay oo dadkii sameeyey, maaragtay warshadii dharka laga soo sameeyeyba, ma cid kala aduu? DNA dii natiijadeedii lama helin. Marka waalidka ayaa laga shakiyey iyo walaalkaba. Marka DNA baa laga qaaday hooyada iyo aabaha iyo walaalkeed, intaasaa guriga ku wada noolaaye. Saddexdaa qofba waa laga waayey DNA gan. Markaa dharkii iyo ciddiyihii inanta yar laga helay ee dhimatay waa laga waayey, muu daabiqin kii hooyada iyo kii aabaha iyo kii walaalkeed midna. Laakiin waxa la arkay warqadii ay qortay, maaragtay warqadii la qoray, maxay hayde, lagu madax furashada laga rabay ee saddexda page noqotay. Waxaa loo barbar dhigay isla buugga laftigiisa. Hooyadii iyo aabuhu waxbay ku qorqoran jireen kijada u dhex yaalay. Marka waxaa la eegay fartii aabaha iyo fartii hooyada iyo fartan warqadan lagu qoray, bal farqiga u dhexeeya. Waxaa markaa hubaal noqotay fartani inaana ahayn farta aabaha, oo farta aabahu ay aada uga duwan tahay xuruuftani, maaragtay fartan sida loo qoray warqadan madax furashada lagu rabo. Laakiin fartii hooyada inay isku far tahay iyo inay kala fog tahay waa la fahmi waaye, waayo siyaabo xuruufta qaar ayay si gaara u qori jirto hooyadu, isla sidii si u dhow ayay warqadanina u qoran tahay. Marka hooyadu lama hubo ilaa hadda inay farteedii maaragtay ay tahay fartan warqada lagu qoray iyo in kale, runtii way kala garan waayeen. Laakiin sidaasay tahayna dhowr goor ayaa case-kan la furay oo maxkamaduhu fureen. Dhowrkii gooree la furay, xitaa mar la xidhay labada waalidba, waxa loo soo daayay case-kan laguma hayo wax caddayna oo maaragtay lagu hubinayo inay iyagu ka dambeeyeen. Interviewyo badan bay hooyada iyo maaragtay aabaha iyo xitaa wiilkii markuu weynaaday, maaragtay Doctor Philip baa ka sameeyey, isagana waraysi ka qaaday. Waraysiyadii kala duwanaa ee qoysku bixiyeen runtii dadka wuxuunbay kusii riday jaahwareer, laakiin wax caddayna iyo wax qirasho ah iyo wax maaragtay sheegi kara inantaa yar yaa ka mas-uula geerideedii lama hayo.
Dadka qaar waxay yidhaahdeen inanta yar bacdamaaba makeup loo marin jiray oo la qurxin jiray oo laga dhigi jiray sidii qof weyn oo dumara, maaragtay aragtideeda, waxaa laga yaabaa dadka maaragtay caruuraha xooga in waxyaabahaas inay ka dambeeyeen, laakiin wax caddaynaya amba lagu heli karo qofkii inantaa yar u geystay ma jiro. Aan idinku sii dara raggii ugu yimi guriga oo saddex nin ahaa oo faamiliga asxaabtoodii ahayd, waxa weeyaan waxay sheegeen mid ka mida waxa uu tegay wadamada indhayarta sida Thailand oo kale, waxaana lagu arkay in maaragtay in kombyuutaradiisii iyo maaragtay sawiro caruur yaryar oo qaqaawan oo waa dadka caruurta maaragtay xadgudubka ku sameeya inuu yahay ayaa markaasi gadaal laga ogaaday. Laakiin saasay tahayna wax ku cadaynaya kayskan inuu isagu ka mas-uul ahaa amba inanta yar qofka isagu faldambiyeedkaas iyo dilka u geystay ilaa hadda maaragtay ma cadda. Qof allayaal qof loo haystaa arrintaasna ma jirto. Waxaa ka mid ahaa dadka martida ah ee amba asxaabta faamiliga nin iska dhigay dharkan maaragtay, xidhay dharkan Father Christmas ninka la yidhaahdo amba Santa maaragtay la yidhaahdo amba Papa Noel la yidhaahdo, ee markaa xidha dharka cascas, garhka cad samaysta, caruurta Christmaska hadiyadaha Christmaska siiya, ee odayga weyn maaragtay iska dhigay, maaragtay mar walba dhaqankooda ku jira Christmaska. Ninkaasi wuxuu yidhi habeenkii markaa Christmaskii dhabtayda ayay fadhiisatay markanuu hadiyadda Christmaska uu siinayo. Markaa waxa ay siisay iyadoo intuu isagu wax ay inanta yar JonBenét maaragtay Ramsey inta iyada ay wax siin lahayd ninkii amba ka sugi lahayd inuu isagu wax siiyo, iyada ayaa siisay daasad yar amba caagad yar oo ay ku jirto glitterkan yar ee dhaldhalaal yar uu ku jiro. Marka ninkii waxa uu xaaskiisii kula dardaarmay markii uu maaragtay dhimanayay in ay xaaskiisu meydkiisa ay gubto, taas oo ah dhaqan wadamada reer galbeedka aada iminka ugu soo badanaya, in meydkiisa la gubo. Marka meydkiisa la gubana in ciidda amba waxaan ka wadaa dambaska meydkiisa amba jirkiisa dambaska ka yimaada marka amba uu noqdo isu bedelo, ilan marka la wada gubo dambas unbaa qofkii ka hadhaya. Markaa dambaskaasi waxaad ku dhex dartaa buu yidhi dhaldhalaalkii hadiyadda ay ii siisay, waayo qalbigayga ayay JonBenét Ramsey aada qaali ugu ahayd. JonBenét Ramsey hooyadeed waxay ku geeriyootay cancer. Ilaa haddana looma hayo cid maaragtay runtii ka mas-uula geerideedii. Waxa ay inantaa yari ay noolayd muddo aada u yar. Haddii ay muddadaa yar ay noolaydna, waxa ay geerideedii markaa noqotay 25-ka December sanadku markuu ahaa 1996, waxaanay dhalatay 6dii Agost 1990-kii. 90-kii ilaa 96-kii, lixdaas sannadood ayay noolayd. Waxyaabaha layaab kale ee kayskan runtii layaab ku leh waxaa ka mid ah 25-ka August, iyadoo runtii meydkeeda waxaa la helay 26-kii August. Waayo haddaa xasuusataan, 25-kii August waa habeenkii 26-ku soo gelayo ee reerku casuumadda tageen ee Christmaska, xafladii Christmaska lagu casuumay. Habeenkii markay soo noqdeen 25-kii ee berri 26-kii ay noqonayso, waa kuwan sariirteedii geeyey, waa kuwan le inanta yar maaragtay waanu weynay subaxnimadii dambe. Subaxnimadan booliiska ay hooyadu la hadlaysa waa 26-kii. Cafan, aniga laftigeyga idhi 25-kii bay dhimatay, 26-kii weeyaan markan meydkeeda la helayo, iyadoo marka ilaa 8 saacadood ay leeyihiin reerku inanta yari waa markaasaa noogu wardambeysay, 8 saacadood ka hor baanu sariirteedii maaragtay geynay oo ay seexatay, amba iyadoo hurudo aanu geynay. Haddaba inantaa yar muddadaasi 26-kii bisha kol haddii meydkeedii la helay, waxyaabaha la yaab kale xataa ee qoyska markii dambe lagaga shakiyi doono waxaa kamid ah, waa taqaanin dhagax ayaa jira qabriga lagu dul qoro qofka taariikhdu dhashay iyo magaciisa iyo taariikhdu dhintay iyo waxyaabahaasi. Taariikhdii ay dhalatay way ku qoreen 6dii August 1990-kii, waxayse qoreen taariikhdii ay dhimatay 25-kii December kun sagaal boqol maarata 96-dii. Xaqiiqaduna waxa weeyaan 25-kii December waa kuwan kule waanu seexinay habeenkii, 26-kiina waanu weynay meydkeedii, waanu weynay, waatan meydkeedii la helaya 26-kii subaxnimadii. Haddaba waxa weeyaan 26-kii haddii meydkeedii inanta yar la helay, micnaheedu waxay ahayd inay ku qoraan 26-kii inay dhimatay, laakiin qoysku waxay ku qoreen 25-kii inay dhimatay. Haddaba taasi ma khalad bay ka noqotay, mise waxay ka noqotay inay iyagu ogaayeen saacaddii iyo taariikhdii inanta yar ay naftu ka baxday, oo waqtigu intaanu isbedelin, 12-kii habeenimo inaan la gaadhin oo taariikhda isbedelin, inay gabadha yar amba cadceeduba soo bixin, siday doontaba ha u ahaatee, inaan gabadha yari ayna geeriyoonin? Miyay ogaayeen? Taas haddana laftigeedu la yaab kalaa. Haddaba kayskani waa kays aada cajaayib u ah. Waxa kale ee booliisku u arkeen saxan yar oo madiibad yar ah, madiibad yar oo cad oo ku dhex jiro bahalka la yidhaha ananaaska, maaragtay khudradan la yidhaha ananaaska uu ku dhex jiro. Ananaaskaasi oo marka ciir lagu daray, ananaaska ciirta lagu daray waxa uu ahaa macmacaankii ay ugu jeclayd JonBenét Ramsey, ayay faamiligeedu sheegeen. Marka hal saxan keliya ayuu ahaa, laba saxan may ahayn wixii yaalay meesha. Iyadiiyo walaalkeed looma wada gurin, hal saxan keliya ahayd. Halkaa saxanna malqacad baa ku dhex jirtay. Dabcan booliisku waxyaabaha faraha iyo waa inay baadhaan. Markay eegeen farihii dadkii maaragtay saxankaa isticmaalay amba gacanta ku qabtay, waxaa laga helay farihii hooyada iyo farihii maaragtay wiilka ayaa laga helay, laakiin farihii JonBenét Ramsey lagama helin. Saxan kale oo iyadu ay lahayd oo loogu gurayna muu jirin. Waa kuwan qoyskule iyadoo huruda ayaabanu sariirta geey. Waxaa marka ay sheegeen in ay iyadu huruday oo sariirta markaa la geeyay markay xafladii ka yimaadeen, laakiin walaalkeed uu soo jeeday oo isaga macmacaankaas ay iyadu jeclayd runtii loo guray, oo saxankaa keliyihii sababtaa uu weli u yaalay miiska kijada. Laakiin inanta yar meydkeedii markii la qalay ee la eegay caloosha waxaa ku jira, waxaa laga helay ananaaskii ciirta lahaa ayaa laga helay oo caloosheeda ku jira, oo weliba calooshii weli ayna shiidin ee muuqato in ay ahayd wixii ugu dambeeyey cunto intayna geeriyoonin, ambase waqti yar caloosheeda ku jiray, kadibna ay gabadha yari geeriyootay. Haddaba saxanka madiibadda hareerihiisa qofku markuu saa u qabsado, farihiisa ayaa ku sawirmaya maaragtay, oo markaa laga eegi karaa, laga arki karaa maaragtay sawir farihii laga qaadi karaa. Amba waxaa dhici karta inuu malqacadda maaragtay laga helo. Malqacadii iyo saxankii midna lagama helin faraheedii. Waxaa markaa muuqata in ay gacanteeda saa ugu soo dul qaadatay, intay gacanta maaragtay ka dhex qaadatay saxankii ay sidaa ku cuntay. Waxaa laga baqay markaa inuu walaalkeed dilay. Meydkeedana waan idiin soo sheeko dhaafaya. Waxaa laga ag helay in toosh maaragtay laydhkan tooshka ah oo loo malaynayo inuu ahaa shaygii madaxa maaragtay lagaga dhuftay. Marka waxa ay markii booliisku ay moodeen in ay walaalkeed ka qaadatay iyadoo gacanteeda isticmaalaysa, maaragtay ay sidaa u qaadatay bahalkii ahaa, maxay hayday, iisoo garo, ananaaskii. Kadibna waxaa dhacday ka baqeen inuu walaalku intuu qaaday uu madaxa kaga dhuftay markaasi, oo taasina ay keentay geeridii. Laakiin wax caddayna oo maaragtay caddaynaya taa haddana booliiskii way waayeen. Calaa ayi xaal, JonBenét Ramsey ma hooyadeed baa dishay, ma aabaheed baa dilay, ma walaalkeed baa dilay, ma raggii kale ee guriga ugu yimi ee maaragtay booliisku iyagoo ay guriga joogaan ugu yimi ayaa dilay? Maxaa keenay warqadii madax furashada lagu dalbanayay inay noqoto warqad dheer oo hadal fara badan fara badan, xitaa hadaladii filimada maaragtay laga soo guuriyey ay ku jiraan, in laga jeexo warqadaasi, saddexdaa warqadood laga jeexo maaragtay buuggii guriga u dhex yaalay reerka, in bahalka la yidhi hooyadeed ay tiri anagu anumaan siinine walaalkeedumaan siiyey ee ananaaska caloosheedii laga helo, cunaha xitaa duntii lagu xidhay iyo maaragtay inay ag waxaa ag taallay qalin yar, bahal yar oo bahalahan wax lagu sawiro oo dadka farshaxanka maaragtay wax sawiraan, burush yar oo noocaasa ayaa ag yaallay hooyadeed ay iska leedahay. Qofkii la afduubay ee inanta ah, inantaa yar JonBenét Ramsey, in iyadii laftigeedii, iska daa cadaymaha kale, iyadii laftigeedii in gurigii reerkooda laga dhex helo. Qofka la afduuba dee waa laga fogeeyaa meeshii laga afduubay iyo dadkii laga afduubay waa laga fogeeyaa. In iyadii laftigeedii meeshii ay taalo iyadoo bustaheedii ku duuduuban, in laga helay DNA maaragtay runtii jirkeeda aan la garanahayn meeluu ka yimi. Wuxuu noqday casekani case cajiiba oo sidaan soo sheegay Colorado, Maraykanka ayuu ka dhacay. Ilaa hadda, ilaa 96-kii ilaa maalinka maanta ah, cidna looma xidhin, cidna looma hayo inantaa yaree geeriyootay. Haddaba Ilaahay subxaanahu watacaala xaqeeda inantaa yar inuu soo saaro ayaan Ilaahay ka baryayaa.
Innagana Ilaahay subxaanahu watacaala inaanu dhibaatooyinka noocaasa iyo dhibaatooyin walbana inuu Ilaahay baynu ka magan galnay, Ilaahay inuu naga hayo ayaynu Ilaahay ka baryanaa. Runtii qisad walba cibrad ayay leedahay. Cibradda qisadani waxa ay tahay uun anigu sidaan u arkayo, waxa weeyaan kolley qof aada ugu dhow ayuunba aniga iiga muuqata runtii inuu fal dambiyeedkan geystay. Anigu labada waalid baan ka shakisanay, amba wiilka walaalkeed, siday doontaba haatee labada faamiligeeda koowaad ayaan ka shakisanay anigu. Waayo xitaa hadday dadkii kale ahaan lahaayeen, dee waalidkood wuxuunbay maaragtay waxbay qarinayaan. Marka waalidku inay wax qarinayaan ayaan kolley aniga arrintan iiga muuqata. Crime storygu dee taxadurku inuu qofka taxadurkiisa bato mooyaane, wax kale oo cibrada oo aan maanta odhan karo cibradaasaynu ka qaadan karnaa kolley aniga iilama muuqato. Caruurtu marka ay yaryar yihiinna, runtii waxa weeyaan tartarnada quruxda iyo waxyaabaha noocaasi way dhici kartaa inay cadow ay u sameyso. Waxa aan rabay inaan idiin sheego, 118,000 oo madax furasho ayaa la weydiiyey qoyska. 118,000-ka kuni waa isla nambarkii lacagtii aabuhu sanadka shirkadda uu ka shaqeeyay ay bonus u siisay aabaha. Aabaha ayaa shaqada maaragtay xaq ahaan lacagta loo siiyey oo shirkadda u siisay. Lacagtaasi reerka kusoo korodhay ee aabaha shaqadiisa uu ka qaatay, lacagtiisa maarata lacagta maarata shaqada ay kasoo gashay ee weliba numberkaale 118,000, yaa og ee aan qoyskan ahayn? Yaa og? Ma garanaysaa numberkaa la qortay? Taa laftigeedu layaab kaley noqotay. Adu kayskani waa kays lagu wareeray. Umalayn maayo daawade adiga iyo anigu toona inaynu keeni karno wixii booliiskii Maraykanku uu keeni waayey ilaa 96-kii, laakiin inantaa yar xaqeeda inuu Ilaahay soo saaro ayaynu Ilaahay ka baryaynaa. Khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajeynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa fi amaan illah. Istawdactukum Allah aladi laa tadiicu wadaa'icu. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.